Ciidankii ugu xoogganaa oo ka tirsan ciidanka Jubbaland, qaab qabiilna u abaabulan, tiradoodana lagu qiyaasay ilaa 100 inay kor u dhaafayaan, ayaa lagu soo bandhigay duleedka xerada UK ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Halkaas waxaa kula hadlay saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Sida wararku ay tebinayaan, ciidanka waxaa la dhex geliyay lacag, kala furfur ayaa lagu bilaabay, qabiilna waa loo adeegsaday, xitaa odayaal dhaqameedyo ayaa kaalin ku leh in ciidamada dagaalka ay ka soo baxaan. Kadib markii baaqooda loo dhaga nuglaawo odayaasha dhaqanka, waxay go'aamiyeen garab uun inay ku biiraan si xal loo helo, xiisadana ay u qabowdo, degmadana loogu kala adkaado oo natiijo dhaba. Fariimaha shacabka loo diray ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah inay dib ugu soo laabtaan magaalada, in la kala jebiyey ciidankii Jubbaland, siday muuqaalada ka arki doontaanba. Dhinaca kale, warar kale goordhow waxaan idila wadaagi doonaa khudbadda saraakiisha iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda Janan ee ka hadlay Beled Xaawo xere UK, halkaas oo lagu soo dhoweeyey. Balse haddaynu ku hormarino dhinaca Jubbaland, wararka aan ka helayno waxaa la leeyahay dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan ayaa ka socda caawa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ciidanka Jubbaland ay ka wadaan. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka oo muddooyinkii dambe ku sugnaa ee degmada Beled Xaawo, ayaa la soo warinayaa inuu u laabtay degmada Doolow. Halkaas ayaa waxaa lagu diyaarinayaa ciidamo xooggan oo la sheegay in qorshuhu uu yahay Beled Xaawo inay soo aadaan oo ay u soo gurmadaan. Ma cadda natiijadu ciidankaas, laakiin sidaas ayay tabinayaan wararka aan helayna hadda. Isgaarsiinta ayaa weli maqan oo sida muuqata ma jirto caawa isgaarsiin. Sidoo kale korontada ayaa la jaray oo tuushashka ayaa ugu qaalisan caawa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Saraakiisha ciidanka warbaahinta la hadlay ayaa ku hadla luqado kala duwan, aba luqad yacni ee adag oo ay ku sheegeen inay kala furfureen ciidanka kuna guuleysteen. Bal muuqaalkan ila daawo marka hore daawade, waa saraakiisha oo hadlaya, kaftamaya, sheekaynaya. Kadib waxaa hadlaya Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo warbaahinta la hadlaya.
Diyaarku waa cutubyo ciidama ku soo dhawo mudane wasiir.
Nasta. Mahadsanid Nasta.
Nasta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. سلام ballaaran ka bacdi, waxaa meeshaan aan kula wareegaynaa cutubyo ka mid ah ku biiraya ciidanka NISA, kuwaas oo ah ciidankii beesha reer Cali Xuseen ee horey oga tirsanaa Jubbalandtii Axmed Madoobihii eedaysanaha ahaa oo tegey. Hal yaroo kaftana intaana ku soo dhoweynin mas-uuliyiinta, wuxuu yidhi Guuleed Jucfo Samantar: abda ma laha awrkii xun iyo aarankuu dhalo, abtina kaama haro meel hadduu een ku leeyahay. Nimanka Mareexaan oo ree Waashirmaaka iyo Cali Maxamed iyo meelaha nimanka ku jira ree abtiga u yihiin, ree abtiga waa keenee keene ree abtigiin dowladnimada ha u hiiliyaan.
Waaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan horta marka koowaad waan salaamahayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay raggan qiimaha badan. Xaqiiqiyan waxaan isdhihi karaa rag ehel ah, sharaf badan, karaamo badan, ciidan nimadooduna ay muuqato baa tihiin. Soo dhowaada, ku soo dhowaada dowladnimada. Laga bilaabo saacaddan waxaad hoos tagtaan hay'adda NISA, waxaad tihiin askar NISA ah oo dowladeed baa tihiin. Xaquuq kasto oo qof bila'aadana uu yeesho waxaad ku leedihiin, hadday darajo tahay iyo dallacsiin, hadday tahay xaquuq iyo muushaar, hadday tahay wax kasta oo askari uu u baahan yahay oo xaquuqa dowladda Soomaaliyeed baad ku leedihiin, gaar ahaan hay'adda NISA ku leedihiin. Soo dhowaada, waa ku faraxsanahay xaqiiqiyan sida sharafta iyo karaamada aad u ilaaliseen shakhsiyaddiinna laga bilaabo gobolka, degmadii Balaxawa aad joogteen oo ina xabad ka ridin, iyo qarannimada Soomaaliyeed oo ilaaliseen. Intaba qof kastoo Soomaali ah oo qaangaar ah waa mas-uul, qof kastoo muslima ama qof kastoo bini aadan oo qaangaar ah waa mas-uul, qof kastoo muslima waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay naftiisa. Qorigaad haysateen Iyo shakhsiyaddiinniba waad ka badbaadiseen ummadda Soomaaliyeed, dhibna ugumidna geysanin oo markhaati baan ka nahay. Intaas iyada ah Ilaahay subxana wa tacalana waa ogyahay, annakana waa ognahay. Si siyaalaha ka mid aan ku kala maqnayn, si siyaalaha ka mid aan ku kala maqnayn, raggaan cadowtinimo kumaana kala maqnayn. Haddii askar saaka dagaal gashay oo ay taa aad tihiinna ama usbuucyadan ku jirtayna qoryaha xagga laydinka dhigi lahaa, waxaad garan kartaan kuwii aan dhex joognay adinku isku kalsooni baa idin qabnaa. Wax kalsooni darro ah oo aan qabno ma jirto. Wixii barnaamij ah oo raggaan ay tabanayeen ama ay qoriga u qaateen oo qabaa'iladii Soomaaliyeed ishabeeyey oo qoryaha qaatay ay qori ku heleenna, laga bilaabo saacaddan waad leedihiin haddii Alle idmo. Taasaa idin ballan qaadaya insha Raxmaan. Waxaan u malaynayaa shakhsi aan wada shaqaynay iyo shakhsi aan wada shaqaynay shakhsi u sheekeeyaa tihiin. Waxaa igu dabcan Soomaalidu way isxamataa. Anu waxyaalo kaloo laygu xanto waa la yaqaanaa, laakiin ballan darro layguma xanto. Soo saas ma waxyaalo kaloo laygu xaman kara waa jirtaa. Odayga waa adag yahay iyo dadku saas yeelaa iyo waa kala jebiyaa waa la yidhahdaa, soo ma? Kala jebintana haddee wixii xaq iyo xaq u yeeshaa la kala jebiyaayo, qof kasta lama kala jebiyo. Waxaan ballan qaadayaa, mar kale idinkugu celinayaa, waa sax meeshaan ree aabbahay ama ree adeerkay xaquuq badan oo ummadda Soomaaliyeed oo gobolkaa degan ay lahaayeen oo ka maqneed waa garan karaa. Sababtu maxay ahayd? Ree hebel ma hubaysnaa lahaa. Intaanoo adinku aad leedihiin haddaad la timaadeen, haddii cid dambe hadda warkaas dhehaysa, waxaan u malaynayaa meeshay ka baxaysaa. Waxaan u mahad celinayaa raggii qabiilka ka mid ahaa oo arrintan ayadaa abaabulay oo barnaamijkan sameeyey, waa u mahad celinayaa. Korneylka walaalkay, nin aan hadda isbarannay maaha, nin dowladnimadana iiga horreeyey, darajada uu qabana aysan faag ahayne, dowladnimadii Soomaaliyeed ee qarankii Soomaaliyeed uu ku burburay isagoo intaan ah, weliba sargaal la jecel yahay oo dowladda Soomaaliyeed laga dhex jecel yahay maamulkiisa iyo aqoontiisa ah. Haddii Ilaahay idmo, hadda wuxuu ka mid yahay taliska saro, qaybtuu ka mid yahay oo dalka gaar ahaan 43aad, laakiin waxaa suurtagal ah inaad aragtaan Wadaad Yare oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ragga ugu sarreeya ka mid ah, ragga ugu sarreeya ka mid ah. Hadda qayb buu ka mid yahay oo qayb buu ragga ugu sarreeya ka mid yahay, laakiin wuxuu noqon doonaa insha Raxmaan oo kartidiisa iyo aqoontiisa ay gaarsiinaysaa iyo shakhsiyadda uu leeyahay iyo darajada uu wato unu iska soo qaadanin ee kulliyada iyo ku soo qaatay aqoon, wuxuu noqon doonaa Ilaahay idinkiis. Sidaas ayada ah hadal gaaban iyo hawl badan baan rabnaa. Waxaa og tihiin bulshadannadii waa dhibban tahay, markhaati baa ka tihiin, soo maha? Biilkii carruurtannadu waa maqan yahay, hawadaanu ku jiraa, soo maha? Yaa lacag ka shirkadihii Soomaaliyeed waa xiran yihiin, ganacsatadii waa dhibban yihiin, motooradii iyo leerarkii waa dhibban yihiin. Dadkaan annagaa qori u qaadnay oo ballanna ka qaadnay wixii dhibo inaan ka qabanno. Soo saas mee ballantannadii? Soo dadkannaga, hooyaalkaannaga iyo carruurtannada iyo ummaddaannada iyo qarnimadana inaan difaacno soo ma ahayn? Laga bilaabo saacaddan ciidankii halkan oo ugu timaadeen baad xawaajibaadka la qaybsanaysaan, shaqaana qabanaynaa, hawshaan shacabka culayskoo saaranna Ilahay idinkiis waa ka dulqaadaynaa. Wiilashannada waxaa leeyahay Soomaaliyeed reegadaha ah, Axmed eedaysana waxba idma hayo, wallaahi su waxba u haynin. Axmed qof aan iga saaxiibsan ma jiro. Axmed maxaa isla mar kastoo hadlaya saaxiibkii baa dhaawa arteen. Axmed wax bila'aadan oo waqti fogna waa isbaranay, wax bila'aadan dhex maro oo aanna dhex marinna waa kooban tahay, waa wax kooban baa la dhihi karaa oo yar. Laakiin shakhsiga uu yahay dadka maanta uu qaldahayo oo AVC-ga uu ku qaldahayo, shakhsi uga aqoon badan baa ah. Waxba dalkan ooma hayo, dadkan ooma hayo. In marka nin eedaysano oo joogo meeshii la yidhaahdo Kismaayo balaxa uu xabad ka rido oo wiil halkan joogo uu difaaca, ma aqbalayna? Ma aqbali karno. Soo dhowaada, si waxaa u soo dhowaataan walaaltinimo iyo saaxiibtinimo leh, kuna soo dhowaada qarannimo Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlaynaa qabiil ma ah, qabiil saaka waa maantaan ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa qarannimo Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, guul iyo gobonnimo isku ognahay. Ani maxaa la ballan qaadaya? Ani waxaan ballan qaadayaa ta Wadaad Yare ma ah, Wadaad Yare already waa yahay wuxuu yahay maanta, horeyna darajadan waa u watay xilka gobolka ama oo ka mid ah, waxaan ku wadaa qaybta oo saddexda gobolna oo saraakiisheeda sare ahna waa ka mid yahay maanta. Laakiin raggiinnan oo darajo leh oo saraakiil ah oo ciidamada Soomaaliyeed ururo iyo guutooyin xukuntay inaad aragtaan baa ani ballan qaadaya insha Raxmaan haddii Alle. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, farxad iyo karaamo gaar ay ii tahay. Hadalkayga qaar badanoo ka mid oo sibqanaya, sababtoo raggaan laxjeclo gaar ah anigu u leeyahay, wallahi laxjeclo gaar ah raggaan u leeyahay, wallahi laxjeclo gaar ah raggaan u leeyahay, waa idin dhaaranaya.
Sababtoo waa raggaygii, waa walaalahay, waa wiilaan adeer u ahay, waa saaxiibaday, raggay gacantaanadu isqabata maba ahaynba. Saa adinka ooga xishooteen arrintaas oo ooga taagneedeen waa idinkaga mahad celinaya. Waxaa maanta iiga sharaf badan, waxaa maanta iyo mar kastaba aan xusi karaa, taariikhdu ay xusaysaa raggaan see meesha uga istaageen iyo seekaawahan saaka dagaalka inaan galnana sababay oo kolba dhinac naga soo galayo oo diyaarad baan celinayaa lahaa oo dagaalka saaka sababay. Dadka wata waa taqaanaan iyo meeshu ka yimid, soo maha? Yaa raggaas waxaa idinku ka xishooteen waa ka xishoon waayeen. Ogaada, taariikhdana meel bay ku qoraysaa, taariikhdana meel bay ku qoraysaa. Kuwa ciidankan xukumay oo ama heer guuto ahaa, heer qayb ahaa, ama niise xukumo gobolkan u xukumo, saraakiisha ahaa oo jananadii iyo korneylada ahaa oo intay ciidankoodii furfureen qarannimadii iibsaday, jabhadnimo u leexdayna, waxaan hubaa inay shakhsiyaddooda aqoon waayeen, laakiin aad shakhsiyaddiina taqaana, wiilashan yarka ay shakhsiyaddooda garteen. Raggaan ka hadlaya waa fahmaysaan, soo maha? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sharaf iyo karaamo korkiinna ha ahaato. Waa isla joognaa Ilaahay idinkiis. Waxaan ka hadlayna oo dhanna ayadoo ficil ay dhici doonaan. Nin kasto wixii uu watay buu wadanayaa, wuxuu ahaana wuu ahaanayaa, wixii dowlad laga rabana waa ku daraynaa insha Raxmaan haddii Alla idmo.
Muuqaalkaasa daawateen ee aadka u dheer waa ciidankii isi soo dhiibo lasoo bandhigay iyo saraakiishii militarigii soo dhoweeyey iyo taliyaha nabad sugidda Janan oo hadlay iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanku hadla iyaguna. Taasi waxay muujinaysaa in garab weyn uu ka soo baxay dhinaca Jubbaland. Beled Xaawana sidaan tebinay warkan warkii ka horreeyey, labadii maalmood aba labadii dagaal ee ugu dambeeyey waxaa ku gacan sarreeya Cabdirashiid Janan, taasoo loo yacni fasiri karo in 10-ka maalmood ee dagaalka uu socday yacni natiijada labadii maalin ee ugu dambaysa lagu qiimey karo in la kala yacni lasii kala awood badinayo. Beri ilaa maanta iyo beri dambe lama hubo siday Jubbaland wax ka yeeli doonto haddii ay samayso dib u gurasho yacni xeeladeed oo xeelad dagaal ah, dibnay usoo rogaal celiso. Waa sida dagaalka lagu yaqaano, waana suurtagal. Haddii magaaladan ay ka baxaan ciidanka Jubbaland oo ay u banneen ciidanka militarigana waa suurtagal, laakiin sida hadda muuqata inaan la wada joogi karin ayay u badan tahay. Sababtay tahay ciidanka haddii lacag la dhex geliyo, la kala furfuro, qabiil la geliyo, odayaashu shaqeeyaan, saraakiishu shaqeeyaan, laguma kalsoonaa karo. Askari kula jooga oo $200 ama $300 loo soo diray, yacni maalintaas dabka wuxuu ku shita ayaa uga muhiimsan walaalkiisna inuu dilo ama isaga in la dilo. Lacaguna waa qaadasho. Gedo marka la qiimay hadda Beled Xaawo ayaa iba fur u ahayd dagaaladii, iyadana 10 maalmood ayuu dagaalku galay, mana cadda weli guul rasmiya oo la xaqiijin karo. Haddii marka Gedo lagu kala baxo, yacni Beled Xaawo lagu kala baxo, waxaa ku xiga waa Doolow, sida saraakiishu tabinayaan, oo Doolow ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Inkastoo ciidanka Itoobiya gacanta ku hayaan Doolowna ay Garbaharey camal ee Doolowna aysan ahayn beled sida Beled Xaawo oo ay ka saameyn badan tahay kana awood badan tahay, ciidanka Itoobiyana 70% gacanta ku hayaan. Jubbaland doorkeeda lama oga markaan siday u difaaca doonto. Ee sida muuqatana ciidanka qabiil iyo lacag weeyaan, ee siyaasad iyo mabda'iyan iyo aragti cusub ma jirto. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha caawa waan eegi doonaa. Muuqaalkaasna waa muuqaal xasaasiya, nala jooga, kusoo biira boggeenna. Wararkan wararka ku xigana qodobo kaloo muhiim ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada.